Mas-uuliyiintii uu hormuudka u ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ee nabadeynta u joogay degmada Luuq Ganaane, islamarkaana maalinimadii shalay ahayd ciidamadii dagaalamay si wadajir ah ugu qudbeeyey ulana dardaarmay, ayaa maanta waxay kulan weyn la qaateen isaga iyo madaxdii kale ee la socotay bulsho weynta ku dhaqan degmadaas. Ulajeedka ugu weyn ee kulankan ayaa ahaa maadaama ay nabadeyn wadeen inaanan qabyo iyo howl kala dhiman looga tegin. Kulankan oo ay soo xaadireen dhammaan shacab weynaha ku dhaqan degmada Luuq ayaa waxaa si wadajir ah hadalla dardaaran u badnaa goobta ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada Luuq, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, xildhibaano, odayaasha dhaqanka ee beelaha Mareexaan, Macalin Weyne iyo Gabaaweyn, saraakiisha ciidamada iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha oo shirka soo xiray.
Odayaasha beelaha Soomaaliyeed oo dhan dhammaan ee halkan fadhiga ka soo shaqaynaya nabadeynta muddada dheer soo socotay, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Taliyaasha ciidamada uu ka mid yahay Jarnaal Jimaal, taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, taliyaha guutada ciidanka militariga gobolka Gedo Aadan Siyaad, taliyaasha ciidamada Korneel Cismaan Xaaji, laguma soo koobi karo afka. Dhammaan waxaan rabaa bulshada ka soo qayb gashay shirkan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo shirkan ujeeddadiisa. Shirkan ujeeddadiisa haddaan soo koobo, waxaad ogsoon tihiin bisha toddobaad 5-teedii dagaalka ka dhacay degmada Luuq oo muddo dheer soo socday, dhowr qaybood oo dhowr marxalood soo maray. Ugu dambayn maanta wuxuu ku saabsan yahay nabadda sidii loo dhaqangelin lahay. Kow, waxaa ka hadli doona madaxda, warqadna waa laga akrin doonaa arrintayda.
Salaan kadib, halkaa waxaa looga hadlay nabadeynta ka dhacday degmada Luuq oo cid kastaba ay soo dhaweysay, ugu horreeyay madaxweynaha iyo dhammaan saraakiisha halka fadhida iyo xildhibaanada iyo wasiirada. Waxay ku sugan yihiin oo malaynaa madaxweynaha iyo waftigiisa iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed amaba ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxay ku sugan yihiin halkan muddo bil iyo waxaan u malaynayaa bar inay tahay anuu ku dhowdahay. Kheyr Allah siiye. Intaas waxay raadinayaan waa nabadgelyada in la hela. Shaqalaan ma aysan ahayn. Madaxweynaha waxaa sugayay shaqooyinka doorashooyinka weli dowlad goboleedka Jubbaland oo qeyb ka mid asaga weli maxaa ku rahdaa lala sugayo. Ciidamada, saraakiisha hadda halkaa joogto shaqa u taali degmada Luuq shaqa kamaysan lahayn keliya ah, saraakiil kale u joogtay oo ayaga matalaysay, taliyihii qeybta booliiska, taliyihii nabad sugidda, abaaduulihii qeybta, taliyihii guutada, wax maqan ma jiraan, iyo saraakiil kale oo maxaan ku rahda caawinaysa. Intaba halkaa waxay u joogaan nabadda inay qayb ka noqdaan. Muddo bili baray ku qaadatay difaacyada cadowga la iska difaaci lahaa loo hilmaamay tan ayaga ah. Waxay u joogeen nabadgelyo in la helay ahayd. Nabadgelyaduna maanta Ilaahay mahadii waxaa ah inay soo gabagabowdo, meel fiicanna ay maraysa. Insha Allahu tacala halkii gabagabada ahayd oo ugu dambeysay maraysaa. Waad maqlayseen ugaasyadii warqadihii la kala seexday si wanaagsan ay usoo dhaweeyeen. Oday kastana wuxuu seexay qofka qof dilo oo jifidiisa ah tiirka in la horkeeni doono, qabiil uusan ka hoos gaban doonin. Odayaasha waa ugu mahad celina arrinta ayada ah. Insha Allahu tacala inay ka dhabeeyaanna waan rabnaa.
Kelmad waxaan leeyahay shacabweynaha degmada reer Luuq. Kelmadda labaadna waxaan leeyahay maamulka. Kelmad saddexaad baa igu jirto, dib baan u dhiganayaa markaan dhammeyn sheegaya. Tan shacabweynahan ku bilaabayaa: reer Luuqo, waxaad ku nooshihiin jasiirad yar, amnigiinana waxaa haya ciidamo idiin soo gurmaday. Nabadii yareyd ee la idiin soo gurmaday dhinacyada la idinka ilaalinayay baa dhexdeedii isku dagaalaysaan. Maamaha waxaa jirto la yidhaahdo, waxay dhahaan Soomaalidu, "Kadalaan sabuulisun lahayna ka haraantame, kadalaan sabuulisun lahayn ya ka haraantame." Micnaha sabuul aan isagu lahayn oo beer dadow ku yaalo isku laadaa. Micnaha nabadda dad kale inoo hayo intaynaan Ilaahay baa ina makaniyey deegaanka yar, dhowr iyo 30-ka qabiiloo deganna idinka isma dooran, Ilaahay baa isu kiin dooray. Waxa ugu muhiimsan ee ku wada joogi kartaan waa nabad. Waxa ugu fiican aad ku wada joogi kartaan waa qofkii dulmi wada inaad gacanta qabataan oo aanu qabiil noqon.
Oo si wada jira la isaga qabtaad ku wada joogi kartaan.
Marka hore iga guddooma salaan madaxweynaha federaalka idinka wado iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam. Iga guddooma salaantaasi. Marka reer Luuqow, salaan kadib, ani laba hadalaan laba shaylaan ka hadlaa. Madaxweynaha iga dambay doona, hadalka intiisa badan asaan u reebaya. Aniga waxaan ka hadlayaa reer Luuqan la hadlaa. Reer Luuqow, nabadii laidinku ogaa soo ceshta, ilaa idin gaartay qur-aan akhrista. Nabadaa laidinku ogaaye, ilaa idin gaartee qur-aan akhrista, nabaddii soo ceshta. Nabadii laydinku ogaa reer Luuqda ahayd, qabiilkaa yaaway reer Luuq, qabiilkay yaaway reer Luuq, taasaa laydinku ogaa. Qabiil qabiil laydinkuma ogeyn. Nabadii soo ceshta. Madda xigta, waxaan la hadlayaa oo u sheegayaa oo aan amar uga dhigayaa ciidamada qalabka sida oo fadhigoodu yahay Beled Xaawo, guutada 10aad ee Beled Xaawo fadhiso. Waxa isdagaalay ciidan way, waxa dagaalka bilaabay ciidan way. Waxaan leeyahay madaxda ciidamadaasi oo ugu horeeyey taliyaha qaybta 43aad, taliyaha guutada, taliyaha qaybta booliiska gobolka, waxaan leeyahay ciidamadii ceshta.
Waxaan ka shaqayn doonnaa inaan dukumentiya saxeexno oo cid kasta oo ku xadgudubto deegaankan iyo bulshada dhexdeeda inaan maxkamad soo taagno annagoo wada jir ah, insha Allah. Xeerkaas waa la qori doonaa haddii laa yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka amniga inaan ka qayb qaadano haddaan nahay odayaasha iyo dhammaan shacabweynaha degmada Luuq. Amniga waa inaan gacan buuxda aan siino, maamulka degmada waa in lala shaqeeyo. Ciidamadan waxaan faraynaa inaysan ku milmin qabiil, ay noqdaan ciidamo qaran.
Afka maayka maxaa tiri iyo maaya leeraya geeka walaalka doowaay af maxaa tiri waay, haddana af maaya laka doowaay. Ilaahay roob ndhooga iidin fura maaya maywali Soomaalida raasi haddii luuqadolo la kool magal looma dhamayn yaa la ari jiray. Geek walan dhanya insha Allah lamaada af baa ka doowaay. Waa inta ka salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha degmada Luuq, ugu horeey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, golaha wasiirada federaal iyo yani mataqaanaa stateba, odayaasha dhaqanka, ciidamada qalabka sida, dhammaan reer Luuq, kasoo qaybgalayaasha siday u dhan yihiin salaama salaamta islaamka ka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Amaa bacdi salaam, sida hortada saaxiibada in sheegeen, warka haddii laknanaga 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 aragaas way ujeedadiisa way atay obsi laka qabo waaye la'aantan oo qabay obsow oo xajin dareew.
Bishii toddobaad taarikh 5 bishan hadda aan soo dhaafnay sanadka 2024-ta, Luuq waxaa soo mari jiray taariikho aada u xun. Tii ugu xumeed oo ugu fooshaxumeeda ka dhacday degmada Luuq. Waxaan aada ugu xunnahay dhibaatadii markaa dhacday. Waxaan u soo gurmaday wafdiga gadaasheeda fadhiyo, ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdigiisa iyo wafdi kaloo heer federaal ah. In muddo asaad u ogtihiin, degmada Luuq waxaa ka socday shir aada u muhiim ah, looga hadlayay arrintii shaqaaqadii ka dhacday degmada Luuq. Waxaana ka soo baxay qodobada hadda aan wada maqlaynay. Waxaan rabaa si buuxda inaan u sheegno, aan u qeexno. Warkeenna maanta ma badno, farxadda ayaa naga badan, maxaa yeelay dhibaatadii dhacday iyo sida xal loogu gaaray waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala loogu maadiyo.
Waxaan meeshaan maanta aan ka akrinayaa waftigii nabadeynta muddo dheer ku jiray inuu xal ka gaaro khasaaradii ka dhacday degmada Luuq. Maanta laysu keenay ciidamadii, odayaashii dhaqanka, dadkii dib laysu soo noqday deegaankan inuusan wax dambe ka dhicin. Qof kastoo wax geystana asaga qaas tahay. Go-aankii ka soo baxaan maanta akrinayaan. Nin walba reer Luuq ah, hadduu shacab yahay, hadduu ciidan yahay, inuu dhegeysto, si fiican u dhegeystaan rabaa. Ko ku maamulka degmada Luuq, hay-adaha amniga degmada Luuq, og odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Luuq, og taliyaha ciidanka gobolka Gedo, og maamulka heer gobol.
Ujeedo: hirgelin amniga degmada Luuq. Kadib wadahadaladii iyo wadaxaajoodkii dheeraa ee nabadeynta degmada Luuq, kadib markii la ogaaday baahida loo qabo xeer lagu xakameeyo qaswadayaasha iyo dadka caadaystay xadgudubayaasha joogtada ah, kadib markii la garwaaqsaday in danta deegaanka ku jirta nabad ku wada noolaanshaha si loo helo horumar iyo adeeg bulsho oo hufan, waxaa lagu heshiiyey qodobadan soo socda. Kow, waxaa la farayaa guddiga amniga ee degmada Luuq inay si buuxda ula wareegaan amniga degmada, ayadoo la kaashanaya ciidamada aan saaxiibada nahay ee amniga naga gacansiiya. Waxaana jiri doona si isla xisaabtan ah. Labo, iyadoo la fulinayo qodob xisaabtan, iyadoo la fulinayo qodobadii heshiisyadii nabadeynta, qof walboo dembi gala asaga ayay khaas u tahay. Qof kastoo dembi gala asagay khaas u tahay, sharciga lagu horkeenayaa. Qof kastoo dembi gala asagay khaas u tahay, sharcigaa lagu horkeenayaa. Saddex, waxaa laga digayaa dadka caadaystay in shakhsiyaadka dembiyada galay ay gacan ku siiyaan dembiyada ay galayaan, ayagoo eegaya heebtiisa arrintiisa oo khatar ku ah amniga iyo nolosha deegaanka. Waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah waafaqsan. Qof kastoo dembi gala, qofka reega ku difaacayo ama reega ku raaca, isagaan sharciga qabanaya, sharciga lagu horkeenaya. Afar, waxaa la go'aamiyey khilaaf kasta oo ay ka yimaada in lagu xaliyo wada hadal iyo sharciga hortiisa. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lagu maamuusaya ama lagu soo dhaweynaya ama maaragtay loogu magac bixiyey nabadeynta soo gabagabaynteedii degmada Luuq dhibaatooyinkii ka dhacay. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan rabaa inaan salaamo madaxweynaha ku-xigeenkii wafdigiisa Maxamuud Sayid Aadan, golaha wasiirada, xildhibaanada heer state iyo heer federaal, ciidamada qalabka sida, saraakiisha qaybaheeda kala duwan, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, ururada bulshada qaybahooda kala duwan, salaadiintii, waxgaradka, hooyooyinka, dhallinyarada, saxaafadda. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi oonka maxaa keenay? Qoraxdaa keenta. Waxaad arkaysaan maanta madaxweyne ku-xigeenkii wafdigiisii heer federaal iyo heer Jubbaland iyo maxay ahayd iyo ciidamada qalabka sidinay joogaan. Ujeedkana waa dhibaatooyinka halkan ka dhacay in laga jawaabo, waana laga jawaabaan isleenahay. Runtii dhibaatadii foosha xumeed ee ka dhacday degmada Luuq, maaragtay dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca iyo burburka dhalisay ayaa laga soo jawaabay. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo madaxweyne ku-xigeenkii wafdigiisa iyo golaha wasiirada iyo ciidamada qalabka sidoo aad og tihiin magaalada nabadeynta u yimid. Mar koobaad iyo mar labaad inaa idiin mahad celiyo.
Gabagabadii ayaa waxaa hadalka qaatay kulankana soo xiray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo hadalla dardaaran u badnaa goobta ka soo jeediyey.
Dalka munaasabadan aan maanta kusoo gabagabaynayno nabaddii muddada 40-ka casho ahayd iyo wadaxaajoodkii soo socday, laba dukumenti baa ka soo baxday. Mid wuxuu ahaa qodob lix ah oo saddexdii bilood arrimahay dhex maray wadaxaajoodka guddiyadii ka socday iyo guddiga nabadeynta iyo amniga laisla gaaray. Marka lixdii qodob fulintoodii, qodobkii ugu muhiimsanaa kii shalay ciidamadan kusoo afjarnay buu ahaa. Siduu guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda macallinka sheegay, hantidii gubatay ama midii maaragtay masiibo qaran loo aqoonsaday wax ka qabashadeedii ama kuwii khaaska ahaay oo dhacay, ama kuwii khaaska ahaay oo dhacay oo dadka shaksigaa taabtay oo guryaha la gubay, Iyo qodobkii dadkii la eedeeyey oo loo diyaariyey maxkamadda la horgeeya, waxay ka helaanna dembi iyo dembi la'aan bay halkaa ka soo baxdo. Marka saddexdaa qodob annagaa caawan soo gunaananaynaa, guddoomiye, oo soo bandhigaynaa dadka eedeysan, hay'adaha amniga iyo madaxda gobolka oo adiga matalayso iyo guddoomiyaha degmada dukumentiyadooda ku wareejin doonaa intay ayaga maxkamadda ka imaanayso. Maxkamaddana waxay noqon doontaa midda waaranka goyso oo dadkaa tidhaahdo ku soo dhowaada eedayntan. Guddigaan u qaban lahayn, guddigaan u qabanayno khasaarihii weynaa ee suuqan ka dhacay, asagana waa soo saaraynaa caawa guddigaas oo asagana waajibaad khaas ah oo dadka lagu caawinayo iyo kuhubsashaa ayagana waa soo saaraynaa oo maaragtay iskugu jiro guddiga nabadeynta, maamulka degmada, ganacsato, gabdhaha iskugu jira, ayagana waa soo saari doonaa. Waxaa kaloo ka fikirnay, mar haddaanu heshiinno, go'aan gaarnay, go'aanku wuxuu u baahan yahay fulin. Meel kasta oo adduunka joogane wixii lagu heshiiyo xeer ah waa in la helaa xoog fuliyo oo meel mariyo. Maxaa yeelay qaswalaha iyo qofka sida xun u fakirayo bini aadamka oo dhan waa la nool yahay. Caalamka jooga oo dhan xabsiyaa la sameeyey, maxkamadaha la sameeyey, gaal shiraa la sameeyey. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay dadka sharciga gacanta ku qabsado oo ama daraagga isticmaalo oon iskontarooli karin ama caradaada aan kontarooli karin oo dembiyada galaa loogu talagalay. Marka xabsiyada ciidamaha ku ilaaliyo, ciidamaha soo qabto, ciidamaha maxkamadda hor keeno, xeer ilaaliyaal baa eedeeya ciidamada ay leeyihiin. Marka qodobadii hadda maanta halkan laga akhriyey oo aan isku wada raacnay oo ku saabsan hirgelinta amniga degmada Luuq, ciidamadii fulin lahaa ama kuwa hore loogu sii jooga ha ahaadeen ama madax lagu kabay iyo kuwa si khaas ah ehlu sharaf ah oo loo xilsaaray ha noqote, taana ilaa caawaan soo gebagabanaynaa oo iyadana muddo aan u qabanaynaa bil ah inay arrintaasu hagaagto oo nabaddaas ay meel marto. Marka waxgaradka waxaa loo baahan yahay, waxaa la nin waalan walaalkiibaa u mirqabo. Qofkan dembiyada galay waa qof waalan weeye, waa qof aan maslaxaddiisa aqoon, waa qof aan maslaxadda deegaanka ka talinayn, waa qof tayna guud aan ka talinaynin. Marka annaga u mirqabna, annaga la rabaa inaan qabanno oo iskugu tagno oo aan meel marinno oo xeerkii waxaan ku heshiinay aan ka fulino.